لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى weli waxaynu ku jiraa mu'tamarkeennii 17aad ee Oslo, Norway. Waxaynu maraynaa maalintii koowaad ee mu'tamarka, waxaanaynu maraynaa muxaadaradii shanaad in sha Allahu tacaala oo hadda inoo bilaabmi doonta. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay oo magaceedu yahay ku dhaqanka diinta oo laga been sheego oo si xun loogu dhaqmo iyo raadka xune ay reebto ee ay hadhow qofka ku reebto. In sha Allahu tacaala Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim baa inoo geli doona biidni illahi alkariim. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka muslimiinta markay isu yimaadaan waxaa waajib ku ah, iyadoo mar walba la isxasuusiyo, in cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusino waa laga maarmaan. Intaa waxaa uga sii daran in qofku wanaag uu sheego isaguna uu ku dhaqmi waayo, waana waxa ugu daran ama ugu xun oo qof ibni aadana uu ku dhaqmo. Allahuma qof daruuro haysato oo wixii wanaagga uu sheegay tabar uu ku sameeyo uu waayey mooye, ama cudurdaar sharciga qaba oo laga dhaafay waxa uu wanaagga uu sheegayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala, saaad ogtihiin, in badan buu arrinkaa kaga hadlay. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyay, ma wanaaggaa dadka aad faraysaan, idinkuna ma ka dheeraanaysaan? Watansawna anfusakum. Marka waa wax, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayaddan iyo aayadahan la midka ah iyo axaadiis badan oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey waxay in badan ay la hadlaysaa ooy u dugaysaa ooy canaananaysaa kuwa iyagu wanaagga sheegaya, ummadda u sheegaya, laakiin iyaga aan ku dhaqmaynin, ama xumaatida ummadda uga digaya laakiin iyaga faraha kula jira. Waa wax aad u qaab daran oo qofka muslimka inuu Ilaahay ka magangalo ay laga maarmaan ay tahay. Ilahay waxaan warsanaynaa saacaddan mubaarakadahay in aniga iyo idinkaba uu naga dhigo kuwo waxa ay sheegaan ku dhaqma, waxa ay wanaagga ay sheegaan sameeya, xumaatida ay ka digaana ka dheeraada. Waa adag tahay qofku inuu wax walba wanaagga uu sheego uu ku dhaqmi karo. Way ka sii adag tahay in xumaati walba uu reebo isagu uu ka dheeraan karo. Ibni aadam baan nahay, kullu ibni aadam khadaa, qof walba waa gafaa. Qofkaan gafaynin waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadku waxay kala qiimo badan yihiin, kala sharaf badan yihiin, kala wanaag badan yihiin. Dadna markay gafaan oy khaldamaan oy gardaroodaan, Rabbi ku xadgudbaan, addoommanka dulmiyaan, Ilaahay bay u noqdaan, u towbo keenaan, gacmaha u hoorsadaan, ka nadmeeyaan. Ilahayna uu leeyahay: ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilahay iimaanka uu siiyey markay khaldamaan Ilaahay bay u noqdaan, xasuustaan, gadaal u aadaan. Laakiin midkaan aakhira xasuusnayn, aakhira aan dan ka lahayn, Rabbi aan dan ka lahayn, adduunye keliya raadinaya, Ilahay wuxuu yidhi: waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Ka istaagi maayo. Ikhwaani, mawduucan maanta ka hadlayo waa mawduuc aad iyo aad u adag, aniga igu adag, in badanna ku adag. Maxay tahay? Tadayunka ama qofku diinta uu daahirsanayo inuusan Ilaahay dan kaga lahayn, aakhira dan kaga lahayn, qabriga dan kaga lahayn, ee adduunyo keliya ama dadku inay ixtiraamaan oo ay sharfaan oo ay soo dheeweeyaan, muxaadaro uu akhriyo, khudbeeyo, mimbarka uu fuulo, shiikh weeye la yidhaahdo, intaa keliya, ama lacag ee dhaqaalo uu ku helo uu ku raadiyo, walciyaadu billaahi. Qof aan ku jirin inuu madax noqdo ma jiro.
Qof aan lacag rabin ma jiro, qof aan mansab rabin ma jiro, qof aan maamuus rabin ma jiro. Qof walba oo ibni aadana, qof dadka Ilaahay baa ku abuuray, rag iyo dumarba. Laakiin dadku dadna mansabka iyo darajada iyo maamuuska waddo fiican oo saxan oo Ilaahay u oggolaaday, diintu oggolaatay bay ku raadiyaan, kuwana mid waddo khaldan oo Alla diiday oo diintu ay diiday bay ku raadiyaan, walciyaadu billahi. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu naga dhigo waxaan ku hadlayno iyo waxaan samaynayno waxaan Ilaahay iyo maalinta qiyaama aan dan kaga leenahay. Ikhwaani, mowduuca aan ka hadlayo, altadayun alkaadib wa atharuhu fi sumcati tashwiihi sumcati almutadayin ama atadayun, diinta beenta oo la daahirsado oo qofku ayan dhab ka ahayn, dhibaatada ay u keento qofka mutadayiniinta ama dhibka ay gaarsiiso diinta nafteeda, dhibaato ay gaarsiiso. Tadayunka kaadibka waxay yidhaahdeen ama maqshuushka oo wax ku dhex jiraan ama tadayunka maslaxiga ah. Qofkan wuxuu diinta ugu dhex jiraa, khamiiska u xirtay, cimaamadda u qaatay, muxaadarada u jeediyey, salaadda u dukanaya, inuu maslaxo shakhsiya uu gaaro oo keliya, adduunyadu wax kaga helo. Diintaasi uu sheeganayo ee Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka u soo dejiyey, ee ambiyada loo soo diray, ee hadafkeedu uu ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, loogu dhowaado, danta laga lahaa ay tahay inuu qofka aakhira uu guulaysto fii yowmi almacaad, uusan danka lahayn inuu diinta u shaqaysiiyo ama uu kaga raadiyo oo keliya oo loogu tagay in Ilaahay lagu caabudo oo uu qofku mu'minkaa uu Ilaahay uu ku raalligeliyo, naftiisana uu kaga ilaaliyo mawaadic shubaha, meelo khaldan inuu istaago, meel khaldan inuusan maxaa lahay uusan istaagin. Laakiin qofkii uu cagsiyey oo waxaan uu samaynayo, waxaan uu raadinayo, waxaan uu ku dhawaaq dhammaan tahay seed xoolo ku gaartaa, magac ku yeelataa, sharaf dadkood ku dhex yeelataa, dadku ay ku sharfaan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen tadayunka diinta beenta macnaheedu waxaa loo jeedaa inuu maslaxadii adduunyo uu ka hormaro tii aakhiro. Tan aakhiro iyo adduunyo marka laisbardhigo, dinkan diinta beenta wata waxa weeyaan tan adduunyuu horumarsanaya. Dantiisa shakhsiga waxay doonto ha noqdo, qof aan dan shakhsiya lahayn ma jiro. Yaa kala weyn in danta ummadda iyo maslaxada iyo khaamka iyo community inuu qiimo uu yeesho, iyadoon wax mubarara sharci uusaysanin. Tadayunka beenta waxay yidhaahdeen waa qofka daahirkiisa isqurxinaya, ikhyaar ay u muuqato, baatinkiisana uu baaba uu yahay, walciyaadu billaahi. Waxay yidhahdeen tadayunka waxaa loola jeedaa qofka markuu dadka uu dhex joogo aad moogdo inuu malag uu yahay, malaa'ig baad mooddaa markuu hadlayo, markuu dhawaaqayo, siduu u sheekaynayo, malag baad mooddaa samada ka yimid dadka hortooda markuu taagan yahay. Laakiin marka gurigiisa uu tago oo uu dhuumo, xafiiskiisa uu galo, cidna aan la joogin, xugun uu gaaro, waxay doonto ha noqotee, Ibliis laciin buu noqonaya amaama Allahi caza wajal. Allihii buu arkayey buu hortiisa wuxuu ku samaynayaa, dadkuna hortooda waa xishoonaya. Markuu Rabbi keli noqdo, ilaa markaad keligaata Ilahay baa kula jooge, wuxuu noqonaya Ibliis, walciyaadu billaahi. Qofkaa tadayunka beenta wata meel istaagi maayo, wax soo celinaya ma leh, waxa dhaqaajinaya dhammaantiis waa maslaxadiisa khaaskaa weeye. Diintiisu waxay kor u kocdaa ay qiimo yeelataa amase hoos u degtaa oy qiimo beel yeelataa hadba hadafka uu leeyahay. Hadba hadafka uu leeyahay ayaa diintiisa kor u qaadaysa ama hoos u dinaysa. Daa'iman wa abadanna halhayska ama tusaalaha waa waxa weeyaan: xayumaa kaanat maslaxatii fathama diinii. Wuxuu leeyahay meel walbo aan dantayda ka helayo ani meesha diinteyda ay taallaa. Haddii maanta dantiisa ay ku jirto inuu salaad u dukado, waa dukanaya. Hadday maslaxadiisa ku jirto inuu xajka u aado, xajkuu aadayaa. Hadday maslaxadiisa ku jirto inuu Isniin iyo Khamiis dadka hortooda ku soomo, waa soomayaa. Hadduu dhaqaale uu ku helay waxay samayn bay samaynayaan. Haddii la yidhahdo caawa kuwa khamiisyada wata lacag baa loo qaybinaya, khamiis buu soo gadanaya. Hada huwa diinuhu, walciyaadu billahi. Waxay yidhaahdeen qofka diinta beentaa wata xiilo ma waayo uu camalkiisa uu ku qurxiyo, suuraddiisa uu ku wanaajiyo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood marka majliska la joogo oo wacdiga uu joogo, oohin buu sii dayn, ilmihiis waa dhalaalayaan, indhihiis way ilmaynayaan, oohin buu la dhacayaa. Marka meelaha lahwiga, Alla kacabsiga aan la haynin, cantarabaqashka lagu hayo, Rabbi lagu xumaynayo, diinta lagu cayayna, Sacabku u garaaca, waa u sacbiyaa. Waxaad arkaysaa ninka diinta beentaa wata dadka daalimiintu ayuu garab uu taagan yahay. Haddana beri waxaad arkaysaa kuwii madluumiinta la dulmiyey buu la joogaa. Sababtu waxa weeyaan, diyaar wuxuu u yahay diintiisa inuu u shaqaalaysiiyo cilmigiisa wax iska hor imaanaya. Saaka wuxuu la joogay daalimka, wuxuu lahaa gobernatoraha iyo distrigu, ninka maxaa lahaa xaafadda mas-uulka, wallahi ninkaan nin akhyaara waay, nin fiican waay. Duurkiina wuxuu la fadhiyaa kuwa ka soo horjeedo, uu leeyahay mujrim weeye oo Ilaahay ka furtay. Macnaha wuxuu dantii shakhsiga ayaa intaasoo dhan gashay inuu maxaa lahaa subax iyo galabtii uu isbedelo. Walidaalika nin la odhan jiray Shumayd ibni Cajlaan raximahu Allahu tacaala waxa uu leeyahay, ninka wuxuu yidhi, waxaa la ninka munaafiqa ma ooya? Hal yabki almunaafiq? Munaafiq ma ooya? Markaasuu yidhi: nacam, yabkii min ra'sihi amaa min qalbihi falaa. Wuxuu yidhi indhihiisu way ilmaynayaan buu yidhi, laakiin qalbigiisa xisaab uguma jirto yidhi, qalbigiisa meel kale ayuu ku maqan yahay. Nimanka munaafiqiinta markii nabigeena calayh salaatu wasalaam uu joogay waxay geli jireen tadayun beena oo ay danahooda ay ku fushanayaan, laakiin Ilaahay baa ceebeeyey. Ilahay subxaana wa tacala fi suurati almunaafiquun wuxuu leeyay: ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Subxaana Allah. Nabi salaam hadday kuu yimaadaan waxay ku yidhi: rasuul Ilahay, Ilaahay baan rumaynay, adna rasuulka Ilaahay baa tahay, Ilaahayna waa ogyahay inuu Nabi Maxamed alay slam rasuulka Ilaahay uu yahay. Ilaahay wuxuu markhaati ka markhaati kacayaa inay beenaalayaal yihiin munaafiqiinta. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiili illahi inahum sa'a maa kaanuu yacmaluun. Diintan ay leeyihiin Ilaahay baan rumaynayn, Nebiga alay salaam baan ku raacnay, iyagoo qalbigooda xumaati ka qarsanaya ayay waxay ka yeesheen inay ku badbaadaan oo keliya. Nimankaasi waxaa fadeexeeyey, akhbaarkooda bannaanka keenay, awsaaftoodu caddeeyey fii suurati Tawba. Haddaad akhrisaan aad ogtihiin maxaa lahay, xataa culimadu ay ku magacaabeen asuurata alfaadixa, ay yidhahdeen suuraddii fadeexada oo munaafiqiintii khamiisyada xirnaa safka hore ku tukanayay, haddana quluubtoodu Alla iyo rasuul ka soo horjeeday. Ninka kan diinta beentaa wata, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqoto, adiga ha isku mashquulin inaad fulaan tidhaahdo ama heblaayo aad tidhaahdo. Awsaaf caam buu Qur-aanka uuna siiyaa. Wareer kuma hayso inuu dadka xoolahooda uu laqo, no problem, wax dhibaato oo ku jira male, asagoo magaca diimeed wata. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu nooga sheegay reer Bani Israa'iil: ina kaiira min alaxbaari waalruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah. Ilahay wuxuuna leeyahay nin badan oo ka mid a axbaartii iyo ruhbaantii, waa nimankii Yuhuuddaha culimmadoodii iyo kiristaankii maxaa la suufiyadoodii, waxay cunayaan xoolaha dadka baatil, waddada Ilahay bay ummadda ka hor istaagayaan. Walidaalika tan mar labadan qaybood waxa weeyaan min aafati annaasi fi ddiini waaddunya. Dadka noocan oo kale ah diinta wax dhibaatada ku haya, magaca ka xumaynaya, sumcadooda dilaya, waa kuwa ugu horeeya weeye. Walidalika ninkii shaacirkii wuxuu lahaa: wahal afsada addiinu ila almuluuk waaxbaaru suu'in waruhbaanuha fabaacuu الnufuusa walam yarbaxuu walam tuqal fi lbayci ahmaanuha. Wuxuu yidhi diinta ma waxaa fasaadiyey boqor kadaab oo beenaalaa, madaxweyne beenaalaa, mas-uul beenaalaa iyo wadaad ummadda been u sheegaya, amba nin maxaa la cibaado u taagan haddana kadaab beenaalaa. Naftoodu waxay bay iibiyeen adduunya iyo xaaraan bay ka iibiyeen, mana ayaan maxaa lahay faa'iidiin, walciyaadu billaahi. Waxay yidhaahdeen ninka diinta beentaa wataa ee kama xishoodo inuu Alla diido, rasuulkiisa uu diido, kama xishoodo dadka ahlu cifiga, dadka wanaagsan, dadka dhowrsoon inuu ku xadgudbo, uu ceeb iyo been uu ka sheego, kama xishoodo. Walidalika awalu man bada hadihi risaala hada alamr ninkii la odhan jiray Abulmaxaalla Dulkhuwaysarat Altamiimi. Dulkhuwaysamiini nin gar weyn oo gar aad u weyn buu ahaa. Garku waa diin, khamiisku waa diin, wax dhibaato oo ku jiro male, wejigiisu cibaado ay ka muuqato. Laakiin wuxuu ictiraaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Hawaasin uu dhacay, Maka la furtay, Daa'if la tegey, saxaabadu xoolo badan ay soo qaniimaysteen, baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam odayaashii kaaba qabiiladaha ee iimaanka la'aa badankoodu oo aan adduunyo mooye aakhira aan dan ka lahayn buu subana calayhi salaam mid walba 100 geel buu siiyey.
Uu rabo balaayadooda iyo shartooda Allaha dhaafiya, inuu ka nabadgalo. Markaasuu Nabi alai salatu salaam istaagay, uu ku yidhi: "Waar Muxamadow, cadaalad ma aadan samaynine, cadaalad samay." Subxaan Allah, man huwa acdal bacda nabiyina calayhi salaatu wasalaam? Qofka cadaalad badan miyaa jira? Rasuul rabbi alardi wasamaa. Saasuu Nabi alai salatu wasalaam ku yidhi. Haddana ninkan waxaa ka muuqata khiyaarnimo iyo wadaadnimaa ka muuqata. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, sheekada waa soo gaabiyey, ma uusan oran ha la xiro, xabsiga ha la dhigo, askar koofi military ha loogu yeero, maxaa la dhahay, security ha qabato. Nabi salaam wuxuu yidhi: "Raxima Allahu Muusa faqad uudiya akthara min dalika fasabr." Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam: "Ya ayuha aladiina laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabaraahu Allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiihan." Nabiyullaahi Muusa calayhi salatu wasalaam waxaan xumaan wax laga aan lagu sheegin xumaatiya ma jirto, laakiin waa sabray. Markaas marka wuxuu leeyahay: Allah ha u naxariisto Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan, wamaca dalika sabara. Shuf hada alinsaan, wadaad iyo maxaa la culimaa ka muuqata qaabku laakiin u dhaqmayo waxa weeyaan diin beena aanu waxba ka jirin, walciyaadu billah. Ikhwaani, qofka kan diinta beentaa wata naftiisa wuxuu u bandhigayaa halaag. Subxaan Allah, naftiisa u bandhigayaa ee cilmigiisa waa faafinaya, meel buu taagan yahay, cilmi baan dadkan diinta u sheegayaa buu leeyahay. Wuxuu diyaar yahay xoolihiisa inuu nafaqeeyo, masaakiintii fuqarada wax ka siiyo, laakiin hadafkiisu maaha inuu Ilaahayna uu raalligeliyo, jannana uu ku galo, naarna uu ka badbado. Diyaaru maaha, dan kale ayuu leeyahay. Wuxuu haddaad wax bixiso waxbaa kugu kordhaya, hadday muxaadaraadkood bataan magacaadaa badanaya, haddaad meel walba lagaaga yeero dadkaa ku baranaya, meel walbaa laga ogyahay. Dantiisu qiyaamo maaha. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam suban calayhi salam, xadiidka Abi Hurayra oo saxiixa, wuxuu leeyahay awalu nabi alay salam waxaan ka maqlay buu yidhi: "Ina awala annaasi yuqdaa calayhi yowma alqiyaamati rajulun istushhida." Dadka ugu horaysa maalinta qiyaama la xukminayo ama naar la gelinayo waxaa ka mid a nin waddada Ilahay ku dagaalamay. Markaasaa Ilahay uu leeyahay: "De maxaad u dagaalantay?" Markaasuu waxa uu leeyahay: "Ilaahu, diintaada inay kor noqoto, diintu inay faafto, adaan ku dagaalamayey." Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Kadaab, beenaalaa tahay, laakiin waxaad u dagaalantay in la yidho nin geesi buu ahaa." Waana lagu yidhi waa la qabanaya, jahannama loo dhaadhicinaya, walciyaadu billahi. Wixii janno lagu geli lahaa buu naar ku aaday. Waxaa la keenayaa mid Qur-aanka xifdiyey, cilmiga bartay, dadka Qur-aanka u akhriya meel. Markaasaa leeyahay: "Maxaad u baratay Qur-aanka iyo cilmiga iyo diinta?" Markaasuu leeyahay: "Rabbiyow, dadka inaan Qur-aanka u akhriyo, inaan muxaadarayo, khudbo jeediyo, cashar bixiyo." Markaasaa Ilahay: "Kadaab, beenaalaa tahay, waxaad u baratay alla ninka caalimsana, alla aftahansana, alla muxuu aayado yaqaana, alla muxuu khudbo yaqaana, oh miya waa reer fuula hadeerta wax kugu daran." Markaasaa le waa lagu yidhi, asagana walciyaadu billah jahannama loo dhaadhicinaya. Waxaa weeya mid kalea loo yeeraya oo xoolo Ilaahay siiyey: "Maxaad xoolaha u bixisay?" Markaasuu waxa uu leeyahay: "Rabbiyo, masaakiintaan siiyey, agoontaan siiyey, araamishaan siiyey, maraakishaan ku dhisay, masaajidaan ku dhisay." Ilahay wuxuu leey: "Kadaa, beenaalaa tahay, waxaa sidaa u yeeshay in lagu yidhaahdo ninkan nin wuxuu asakhay ahaa, jahannama loo dhaadhicinaya, walciyaadu billah." Shuf hada alinsaan, markuu ummadda uu hor joogay, dadkuu hortaagnaa, diin iyo ikhyaarnimuu muujinayay, laakiin walciyaadu billahi qalbigiisa balaayaa ka buuxday, jahannamii naar buu caday, walciyaadu billahi. Ilahu camalkan saalixa naar ha nagu geyna, Ilahu janna nagu geyn. Walidalika Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Nabiga alai salaatu wasalaam markuu saas dhameeyey labada jilbood buu ku fariistay. Markaasuu yidhi buu yidhi, ma nabi slam wuxuu yidhi jilibkayga ama bowdadeedu garaacay. Markaasuu yidhi buu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika athalaatha awalu khalqi illaahi tusacaru bihim annaara yowma alqiyaamati." Wuxuu yidhi Abu Hurayra, saddexdaas nin oo camalkii jannada lagu geli lahaa naar ku mutaystay waa kuwa ugu horeeya ee jahannamii naar la aadinayo. Lidaalika marka qaarkood waxaan maqli jirnay janno walba horteeda, naar walba horteeda wadaadaa ku xiran. Xadiidkaas uma jeedid, hadduusan wadaadku Ilaahay ka cabsanin oo diinta uu sheeganayo aanse Ilaahay ugu dhowaanin oo dana uu ku raadi kaleeto, walciyaadu billahi, naartaa lagu aadaya. Ninka diinta beentaa wata, ninka diinta beentaa wata, acmaal saalixa ka muuqata. Markaa arto salaad buu ku jiraa, haddaa arto maalin waa sooma yahay, soonka caadiga ah waajibka dadkao dhan baa sooma. Khamiisiya wuxuu leeyahay: "Ani Isniin baan sooma." Meelaha maqaayadaha marka lasoo koob shacab me, maanta Isniin wey, waa soomanahay. War maanta Khamiis weeye, maxaa la kaala nala soo maya, anuu Khamiista waan soomaa.
War soonka ma Ilaahay baa iska leh mise Ilaahay maxaa le dadkaa iska leh? Soonka waajibka hadda inaad soonto ummadda ku ogaato waa laga maar, haddii kale waa lagu tuumayaa. Laakiin soonka khaaska kuwa cidnayay ku ogaanin, islaantada xataa ku ogaanin, owlaadaadu way ku ogaanin. Nin salaf ka mid ah wuxuu odhan jiray, haddaad soon sunnaa soomanta subxii, wejiga iyo faruuraha subag marso si laguma inaad soo quraacatay, sababtoo Ilaahay baa loogu dhowaanay, imaadan waxba lagagama raadiyo. Sadaqada meel waxbuu ku bixinayaa. Waxa yaab leh mararka qaarkood ninkaa sadaqada bixinaya, haddii la adeerkaabaa xanuunsan shilin ma ogola, haddii la habreertaabaa jiran shilin ma ogola, haddii la agoonta adeerka aad u tahay baa jiran shilin ma ogola. Laakiin siyaasad iyo been iyo xaaraan iyo nijaas. Ayandhows nin baa ii sheegay siyaasi kuwaan hadda beenta oo Soomaalida, wuxuu lahaa meeshuu istaago lacag buu ku bixiyaa. Nin ilma adeerhin baa iigu dhaartay, wuxuu wallahi wiilal adeer u yahay agoonaa joogto yiri, hataa koob shaah inuu siiyo riyaalka maaha, walciyaadu billaahi. Laakiin asagoo intaa wanaag ku jira oo safka hore ku dukanaya oo soomaya oo salaadaya oo zake bixinaya, laakiin wuxuu wataa buuro xasanaad ayuu wataa, laakiin dhinaca kaleeto sayi'aad baa u qarsoon oo Alla mooye subxaana wa tacala cid ka warqabta ayaan jirin. Dadka markuu u muuqdo nin akhyaara weeye. Markaasaa Nabi alai salatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiidkii saxiixa: "Atadruuna man ilmuflis min ummati?" Wuxuu rasuulka waxaa la yidhi, saxaaboy, ninka kacay bankruptcyga ku dhacay aan waxba haysanin ee gacantiisu ay marantahay, muflis baa la af Carabiga, ma taqaaniin? Markaasay yidhi, ya Rasuul Allahi, almuflisu man laa dirhama lahu walaa diinaar. Waxay yidhaha muflis waxaa la yidhahdaa nin aan shilin qaban, shilin haysan, guriguu ku hoyda uusan haysanin, wuxuu cuna aan haysanin. Nabi sal salaam wuxuu yidhi, muflisku ummaddayda waxa weeyaan man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin, maalinta qiyaama wuxuu la imaanayaa buuro salaada, habeenkii ma seexdo. Soomaaliya waxaan maqli jiray kuwa waddanka dadka boobaya oo mooryaanta iyo waddanka burburiyey salaatuleyl buu dukadaa. War macquul ma ku tahay nin salaatuleyl dukanaya ma dad buu dhacaa? Dadka run waxbaa loo sheegaa. Macquul ma kula tahay hadday salaad xaqiiqa ay tahay? Ilahay wuxuu ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, salaadda xumaatiyay reebtaa. Salaatuleylna waa dukaday, isbaarana waa ii taallaa, isma keenayso. Nabi salaam wuxuu yidhi wa zakaatin, sadaqa iyo zake fara badan oo buuro ayuu wataa, salaad jannaa lagu galaa, zake jannaa lagu galaa. Wuxuu yidhi wa siyaamin, buuro wuxuu wataa soona, jannaa lagu galaa. Laakiin alai salaam wuxuu leeyay wayaأti waqad shatama haada, markuu adduunyan joogo kan waa caayey, waqadafa haada, kan xumaati buu ku tuuray ama gabadhaan uu caayey, wa akala maala haada, xoolaha dadka fulaan buu xoolo ka cunay, safka horunuu ku dukanayey, wa safaka dama haada, dhiig buu daadiyey, walciyaadu billahi, wa daraba haada, kanna waa garaacay. Subxaan Allah, mararka qaarkood waad yaabaysaa nin sanad walba xajka taagan, Ramadaan walba cimro taagan, maalin walba zakiisa sadaqa bixinaya, haddana dagaal iyo dulmi iyo xadgudub iyo dhibaato iyo boob, xoolo xaaraana, haddana kala badbariyo, maxaa lahay wadaa, is qaban mayso, macquul maaha. Masaajidadeena waa buuxaan, suuqan waxaa lagu gado daawo dhacdaa lagu iibiyaa. Masaajidadii way buuxaan, sax inay buuxaan waa laga maarmaan, laakiin akhlaaqdii aaway? Dadkii waa la booba, waa la dhacaa, kii wax loo dhiibo waxba laguma gaaro. Markaas nabi salaam wuxuu leeyahay xasanaadkiisii baa laga qaadaya, dadkaanaa loo qaybinaya. Dadkii baa taagan, nin walba dadkii weli waa taagan yihiin, wixiisiina waa dhammaadeen, sayi'aadkoodii baa lasoo qaadaya, madaxaa loo saaraya, jahannama loo dhaadhicinaya, walciyaadu billahi. Idan waa tadayun dadka hortoodana qiimo ku leh, laakiin Ilaahay agtiisa aan waxba u jirin. Ilahay subxana wa taala ha naga badbaadiye. Ayaan dhaweedaan waxaan aqrinayay social media, waxaa la yidhi mid jiniya, jini baa wuxuu yidhi baa li siyaasi Soomaaliya baan galayoo waan ka soo baxay, waxaan kala garan waayey buu yidhi in aniga aan ku jiro iyo inuu asaga igu jiro. Waa sheeko wey, macana maaha waa macquul, laakiin waa iska ibni aadanka wadciga aan ku noolnayba. Markaasaa wuxuu jiraan, wuxuu yidhi ninkan siyaasiga Soomaalida miiska wuxuu yidhi waxaa u saaran buu yidhi maxaa la lahaa kitaab Qur'aana, hoosna dhala khamriyaa saaran buu taalo miiska hoostiisa. Wuxuu yidhi islaanta uu wato xaaskiisa way xijaaban tahay, galbihiina wuxuu yidhi islaamo khaldan buu raadiyaa, walciyaadu billaahi. Wuxuu yidhi duurka marka la gooyo jamaacadu kusoo dukada, markuu soo noqdana wuxuu bixiyaa maxaa la kontaraadyo xaaraan uu bixiyaa. Marka wuxuu jinnigii wuxuu yidhi buu in aniga aan khaldanayo isaga khaldan yahay waxaan kala garan waayay buu aniga igu jiro inuu igu jiro, waan isaga soo tegay buu leeyay, walciyaadu billahi. Subxaan Allah. Marka ninka kan maxaa yeelaya inuu sidaa uu yeelo, diintiisa ka been sheego, wuxuusan usan xaqiiq ahayn uu keeno, waxa weeye qof adduunyo raadinaya, walciyaadu billahi. Ninka tadayunka beenta iyo dhibaatada mujtamaca uu ku leeyahay, ummaddu wuxuu ugu yaray inay wanay sameeyaan, ay xumaatada ka dheeraadaan, laakiin asagu maxaa qaanuunkaasi kuma dhaqmo, la jiifiyaana bannaan, walciyaadu billahi, asagu kuma dhaqmo. Waxaa laga yaabaa khud cilmii walaa taakhud camali, Soomaalida ma aqaan, culimada mugti markasta waa lagu been abuurtaa. Bish waxaa loo sameeyaa, maxaa la lahaye, mahmahyo aan xaqiiq ahayn. Sheekh wuxuu yidhi, war cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadanin. Sheekh iskeeni mayso, iskeeni mayso. Camalkaaga iyo qoolkaada, camalkaaga iyo ficilkaaga waa inuu iswaafaqaa, qoolkaaga iyo ficilkaaga waa inuu iswaafaqaa. Ibni Aadam baa tahay, waa laga yaaba mararka qaarkood waxaa laga inaadan soomi karin oo sokor aad qabto. Dadka waxaa tiri soon dhibaato ma leh, laakiin cilmigaygana qaado, camalkaygana ha qaadanin. Waxaan doonana waan walaaqanayaa, adna wanaagaan kuu sheegaya, wax shaqaynaya maaha. Walidaalika nabigeena calayh salaam baa hore inoogu sheegay arrinkaasi. Waxa uu yidhi: yujaa'u birajuli yowma alqiyaamati fayulqaa fi nnaari. Maalinta qiyaama nin baa la keenayaa, jahannamaa lagu tuuraya, walciyaadu billahi. Marka nacsalaam wuxuu yidhi: fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaari fayaduuru kamaa yaduuru alximaaru biraxa. Wuxuu yidhi calooshiisa iyo mandhicdiisa bannaanka soo baxaya. Bahalka maanta shiid maraha, annaga waxaan ka nimid masagaa la shiida, saan loo shiido, sida ay u wareegato ayaa mandhiciradiisi ay ugu wareeganayaan jahannama dhexdeeda, walciyaadu billaahi. Dadkii baa u soo ururaya, waxay leeyihiin, waar hebelo, waar soo hebel maadan ahayn? Haa. Sawtaa maxaa kugu dhacay? Sawtaad ahaydoo inta adduunyo la joogay ood khayrka nafaraysay ood xumaatada naga reebaysay, war maxaa ku helay? Markaasuu leeyahay: nacam, intaan adduunyo joogay idinkana wanaaggaan idiin sheegi jiray, anigana kuma aanan dhaqmi jirin, xumaatadiina waa idinka reebi jiray, anna waan walaaqan jiray, walciyaadu billahi. Idan walciyaadu billahi. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabbaas baa nin u yimid oo yidhi: dadka inaan wacdiyaan rabaa, wacdigan hadda layska reebi la'yahay oo nin walba Facebook u furtay, mid walba masaajid u dhistay, oo leeyahay shiikh baan le ahay leh dhibaatada. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku yidhi: haddaad saddex aayadood iska ilaalin karto, wuxuu yidhi, iska samey: ataamuru naasa bilbiri, iyo maxaa lahay, lima taquulu ma tafcaluun, iyo maxaa lahay, maa uriid an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu. Nabiy llahi sal alay slam, waxaan idiin diidayo inaan idin garab maro ma rabo. Wuxuu yidhi: saddexdaad ma ka bixi kartaa? Aayaddan waa taalla: inaad wanaaggii aad farto, adna aadan samaynin, xumaatidiina aad reebto, aad dhex gasho jahannama, walciyaada billahi walogolaa. Laakiin xeelo kale ma lihin. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: ani dembiila ahay, dadka waxaan u sheegi karaa, waa idinka dembi badanahay, ani shakhsiyan waa idinka dembi badanahay. Markaasaa waxa uu ku yidhi: khayr Allah ku siiyee, haddii la yidhahdo qof dembiile aan ahayn baa ummadda wax u sheegaya, qof dembi galay wax ma sheegayo, man yacidu nnaasa bacda Muxamadin? Yaa dadka wax u sheegaya Nebi Maxamed alayh salam gadaashiisa? Qof aan khaldamayn subxana alayh salaam baa jira. Inta kasta waa khaldamay, kulli maadan khadaa. Marka Ilahay waxaan masalaynaa waxa aan ku hadlay inay noqdaan wax Ilaahay uu raalli ka yahay, aan Ilaahay subxana wa tacaala aan ku raalli gelinayno. Ninka diinta beentaa wata kama xishoodo inuu Ilaahay ku been abuurto, maadaama intaa uu dhaqaale uu ka helayo, uu magac uu ku helayo, sharaf uu ku helayo. Haddii uu ogyahay magac buu ku helayaa, Ilahay inuu ku been abuurto ka dooli maayo. Imaam Ibnuqayim wuxuu leeyahay: kullu man aathara addunya, nin walboo adduunyo doorta oo min ahli cilmi wastaxabaha, oo culimada dadka cilmiga sheeganaya adduunyo doorta ee jeclaysta, falaa budda an yaquula cala Allahi hayra alxaqi fii fatwa wa xukmi. Waxa laga maarmaana, maadaama uu adduunyo uu raadinayo, inuu Alla iyo rasuulkiisa uu ku been abuurto, culimaba uu doona ha noqdee, iyo Ilahay subxana wa taala awaamirtiisa. Sababtoo ah axkaamta Ilaahay inta badan waxay ku timaadaa khilaafu nafs, naftu waxay doonto wax khilaafsan bay, maxaa lahay, ay ku timaadaa. Isaguna wuxuu dadka inuu raaliggeliyuu rabaa. Walaa siyama ahla alri'aasati waladiina yatabicuuna ashahawaat, khaasatan dadka madaxnimada raadinaya, axkaamtu waxa ay rabaan ma ogolaato, iyo dadka adduunya iyo shubahaadka raacaya. Sidaa daraaddeed dantoodu ma dhammaystirmi karto ilaa ay khilaafaan Alla iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ninkaa mas-uulkaa Alla waa u sheegay, waxa uu ku yidhi: war adiga nacsala waa u sheegay, adiga shaqaalaa tahay, ama madaxweyne noqo ama ra-iisul wasaaraha noqo ama sheekh muftiya noqdo, adiga shaqaalaa tahay, mushahar baad qaadataa, ka badan ma lihid. Marka wuxuu rabaa inuu helo sheekh u fatoodo, yidhaa: adiga sheekhaad tahay, adiga sheekh madaxweynaad tahay, ciyaalkaadi waa dayacday, horta gurigaa ciyaalka u dhis. Haye, adiga maxaa la saasaa noqotay, horta beertaan reerka maxaa ciyaalka u sameeyey? Adiga madaxweynaad tahay, hadhow markaa shaqada ka tagto dee waxaad u baahan tahay xoogaa dhaqaale, bal horta maxaa la sharikadan adiga dowladda ka dhac. Wuxuu rabaa nin sheekha u xalaaleeya, waana og yahay, naftiisuna waa og yahay, sheikhuna waa og yahay in waxaan xaaraana yihiin. Marka therefore waxa weeye ninkan asna xoogaa baa xoogaa la siiyey, aakhiradiisa marka wuxuu ku gatay inuu, maxaa lahay, waxaan Rabbi subxana wa taala raalli ka ahayn uu fadiyoodo. Marka qofku markuu daa'iman wa abadan xaqa iyo naftu waxay rabaan isma ogolaadaan. Ina nafsa la ammaaratun bisuu'i. Naftu daa'iman wa abadan waxa weeyaan qofku waxay amartaa ama, maxaa lahay, xumaan bay faraysaa.
Therefore marka waxa weeyaan, qofka kan wuxuu doona ha noqde, haddii marba baatil uu ag istaago, dulmi uu garab uu siiyo, aayada uu soo daliiliyo, de waxaad ogaataa nin aakhira aan dan ka lahayn oo raba inuu shilmaadkiisa adduunya ugu gaaro, walciyaadu billahi. Qofka diinta beentaa wata waxaa laga yaabaa inuu masaajid dhiso, masaajid inuu dhisaa dhici karaysa. Masaajidoo la dhiso jannaa lagu galaa, masaajidoo lacag lagu darso Ilaahay baa loogu dhowaadaa, masaajidoo la wanaajiyo khayr baa lagu helaa, masaajidoo loo intaaqeeyo owlaadda Ilaahay kugu dhowra, masaajidoo la yimaado sharaf baa lagu helaa. Albuyuut maxaa la masaajid beyt Ilahi subxana wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka masaajidadu madaxa kor bay noo saaran yihiin, laakiin waxaan ka hadlayno beytka Ilaahay baa iskale, laakiin ninka dhisaya laga hadlaya. Muxuu hadafkaagu uu yahay? Ma inaad Ilahay raalli geliso mase inaad adduunyai magac ku yeelataa rabtaa? Waxaa laga yaabaa inuu madarasa uu dhiso, iskool uu dhisaa dhici karaysa. Waxaa laga yaabaa inuu meel dadku ay u baahan yihiin, community ama dhismaha uu sameeyo ayaa dadku ay kulmaan, walaakin muraaduhu laysa wajha Allahi walyawma alaakhir. Laakiin dantiisa iyo wanaaggiisa iyo hadafku uu leeyahay maaha inuu Ilaahay subxaana wa tacala iyo maalinta qiyaamo uu ku badbaado maaha, laakiin dan kaleeta ayuu leeyahay. Warka aan dhahayo aniga maanaan odhanin, Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Alla wuxuu noo sheegay qiso yaab leh oo dhacday fii zamani nabiyina calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanku Ilaahay uu ku sheegay oo ilaa qiyaami saaca la akhrin doono, qof walboo mu'minana uu akhrin doono. Nin la odhan jiray Abu Caamir Alfaasiq, Abu Caamir Alfaasiq, Caamir aabbihii ee faasiq ahaa. Ninkaasi salaam buu yimid Rasuulka Ilahi, nin saxaabiyaan ahay, adaan ku rumeeyey, adaan ku raacay, intaa kaga darane xaafadeenna waa yaro fog tahay, haye xogaa mawlac baan u sameeyey dadka masaakiinta, dadka jiran, dadka aan soo gaari karin, habeenka mugdiga uu jiro, dadku duruufta ay hayso ay ku dukadaan. Maxaa ka qiimo badan? Rasuulka Ilaahay oo noo kaalay, kaalay nagula duko, kaalay xafladda ka soo qayb gal, kaalay adiga noo fur, kaalay noo imow. Yaa masaajid diidaya inuu tago? Adiga markaan aayaddan ka sheekaynayno, masaajid fulaan madaxa ha u saarin, anna ma oranin adaa yidhi haddaad waxaa doonto tiraada, lakiin annaga waxaan ka sheekaynaynaa qadiya Ilaahay uu nooga sheekeeyey Qur-aanka taalla, laakiin aan Ilaahay looga dan lahayn. Nabi alai salatu salaam waxaa la sheegay safar buu ahaa ama dagaal buu socday. Waxa uu yidhi, markaan soo noqonno Ilahay hana gaarsiiyo, markaasaan idiin imaan doonaa, aan idinkula dukan doonaa, adiin maxaa lahaaye. Nabi salaam waa baxay. Min fawqi sabci samaawaatin Jibriil baa nabi salaatu wasalaam uu yimid, aayada Qur-aan baa loo sheegay oo lale Ilaahay uu leeyahay: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Allah yidhi, Ilahay wuxuu yidhi: والذينا اتخذوا مسجدا ضرارا. Horta masaajidka waxaa lagu magacaabay masaajidkii dhibaatada, masaajidkii lugooyada, masaajidkii gudcurka, masaajidkii dulmiga. Yaa yeelay? Ilaahay baa sheegay. Kuwa sheekay masaajid dulmi samaystay wa kufran, gaalnimo bay u dhiseen. Daahirkooda islaamnimo weeye, laakiin baatinkooda gaalnimay qarsanayaan. Wa tafriiqan bayna almu'miniina, intaa ka dheera muslimiinta in lagu kala qaybiyo, lagu kala bixbixiyo, guruubyo loo qaybiyo. Maxaa socda? Koox reer hebel, reer hobol, reer gobol. War beyd Ilaahay, beydkan Ilaahay baa iska leh. Marka waa qofka shilinkiisa uu soo bixiyey oo wari Ilaahay baa iska leh, kii shilinka bixiyey iyo ka aan bixinin, kan ku soo dukada iyo kan aan ku dukanin, kan maamulka haya iyo kaan hayn, kulli wax waa isku mid wey, wax farqiga u dhexeey ma leh. Anaa dhistay buu ku leeyahy. Adaa dhistay, anaa u soo halgamay, anaa guriga uga dhacay. War waxaasoo nacantara baqash ummadda been yaan loo sheegin. Markuu yidhi masaajidka lacagta aad bixisay milkigaagii waa ka wareegay, Ilaahay baa iska leh, addoommankan Ilaahay baa iska leh. Xataa kan khamriga cabay hadduu soo galo lama hadli karo, kan xumaatay samay hadduu soo galo waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala wey, dayfullahi caza wajal wey. In jiiq loo yidhahdo lama ogolo. Fariiso waxaad tirahdaa maxaa lahay, hadduu hataa wareersan yahay inta noo fariisa dheh, intuu caafimaad ka helayo maskaxi usoo noqonayso, xataa isagoo qaba safka geliyo ha dukado. Annaga laakiin maxaan samaynaa? Celiya muxuu ahaa? Wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniintoo la kala saaro, ceeb, fadeexo.
Wairsaadan liman xaaraba Allah warasuulah, weliba dhufays looga dhigo dad Alliya rasuulkiisa diiday. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay wala yaxlifunna, waxay ku dhaaranayaan in aradnaa ila alxusna. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahayow, Ilahay baan ku dhaaranay, Ilahay baan u dhisnay, Rabbi baan la doonaynaa. Xaqiiqada Ilahayna waa lagama dhuuman karo. Dadku waa ka dhuuman kartaa, been waa loo sheegi karaa, laakiin waxaad hayso dhibaataana haysataa. Waayadii hore masaajidadku way ka carari jireen, nin walba wuxuu wax kugu sheegan, nin walba ka dheeraan jiray, waruusan dembi kaa soo raaceen. Qabri in wax la saaro wey, wax lagama qaado leh. Maanta waxa laga samaynaya Ilahay unbaa og. Dadku maa yakhaafuuna Allah caza wajal. Awlaadaada ma u cabsanaysid, reerkaada uma baqanaysid. Markaad masaajid dhexdiisa dad ku dulmiso, xumaati ku samayso, xaaraan ku dhismaysato, walciyaadu billahi. Ilahay wuxuu leeyahay wallahi yashhadu innahum lakaadibuun, waxay inay been sheegayaan Ilahay subxana wa tacala markhaati buu ka yahay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay laa taqum fiihi abada, weligaa ha dhex istaagin. Waxaa masaajid noocaas oo kaleta ha u istaagin. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Waxaa la amray masaajidkii Madiina nabi salaam uu dhisay iyo Quba oo Suban cala salaam uu dhisay, labaduba taqwa lagu dhisay. Kuwaa taga baali kaa mujrimka xaafadda lagu dhisay, mawlac beenta ummadda lagu kala geynaya u dhowaanin. Adiga intaa aayadda qaado masaajidka madaxa u saarin, maqlaysaa? Kuwa badan baa fasiri doona aayadda Ilaahay baa yidhi, adiga iska ilaa ilaad maxaa Allahi. Laakiin dadku inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka loo naseexeeyo, ninkii mas-uula la yidhahdo war Ilaahay ka baq, haddaan is odhan weyno dee waxba noo hagaagi maayaan. Ikhwaani, tadayunka beenta ee culimada islaamka way ceebeeyeen kuwa noocaas oo kaleeta. Sababta waxaa weeyaan ninkan diinta beentaa sheegtay asaga keliya isma dhibaato geline, mujtamacii diintii buu dhibaato geliyey. Wuxuu ummadda gaarsiiyey in ninkii diin sheegtaba laga cararo. Hadda maanta waxay maraysaa meelaha qaarkood ninkii diin sheegtay in laga cararo. Khamiisuu gashadaa, lacag buu urursan, ummaddu rabaa inuu dhaco. Dadku waxay keeneen in la yidhahdo ha ii soo dhawaanin. Had shalay nin baa wuxuu igu lahaa Afrika tegey, wuxuu yidhi 24 khamiis buu xirayay. Markaasaa yidhi niyo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dadku ii aamini maayo haddaan khamiis iska dhigo. Yidhi dadku ii aamini maayo haddaan khamiis iska dhigo. Heerkaasay maraysaa mararka qaarkood, walciyaadu billaahi. Macnaha ninka kan diintii baa marka waxa wey nin walba wuxuu rabay wuu soo dhex galay oo maxaa la ku mid diin intuu yidha kursi ku gaara, mid maxaa la lahaa xoolo ku dhaca, mid maxaa la ummad islaamaha shilmaad ka furta, mid maxaa la lahaa shirkadaan aasaasaya yidhahda magac diimeed, khamiisyada cimaam xirta. War kala saar waxa kan. Haddaad business galayso, tijaaro samaynayso, laguma diidin, xalaal bay kuu tahay, waddadeeda mar waxaad tiraa dikaretaan u haystaa, dibolom baan u haystaa, abbahay baa taajir ahaan jiray, sida wax loo yaqaanaa naqaanaa, faa'iidadaan naqaanaa, khasaartaan naqaanaa, meesha wax laga maraa naqaanaa. Ceeb maaha, shaqayso, laakiin diintaada maxaa la hana wasakhaynin, diinta ha ku wasakhayn iyo maal wasakhaynin. Haddii hadhow wax dhumaana ummadda u cadday, waxaad tidhahdaa war sharikadii saasay noqotay, intaasay soo saartay, intaasaa la khasaaray, intaasaa la faa'iiday. Nin Soomaali nin walba waa sheeko u haya sooma, boqolaal baa lacag maqan, xataa ninkii aan war u lahayn inuu joogan kaleto. Kuwa Yurub yimaado habeenkii seexdaan, subaxin waa dhuntaan, dadna lama hadlaan, isbarbale. Marka waxa weeyaan diintiibu marka wuxuu keenay maxaa la isaga isma xumayne in qofkii walboo diin lahaa uu maxaa lahaa uu xumeeyo. Nin baa ii sheegay Talyaaniga, nin baa islaan xoogaa intuu lacag ka ururiyey buu farsameeyey, akhyaar bay u qabsataa la yidhi. Marka nin khamiis buu watay oo markaasay hadal ku kulaysay oo indhaha ka gashay dadkii, war shiikha daa, shiikha daa baa li khamiiska soo uma jeed baa li. War wuxuu yidhi khamiiskaa fiirinne, ninka ku dhex jira fiiriya. Isbarobaleem dhibaataan haysata weeye. Ceeb maaha qofku inuu shaqaysto, laakiin ceeb waxa inuu been lagu shaqaysto, magac diimeed ummadda lagu qarribo. Kuwaas waxay yidhahdeen waa doqomiin, kuwa diintooda u adeegsan inay adduunyada ku gaaraan. Imaam Rabiicat Ra'yi, Imaam Maalik sheekhiisii, waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi Maalikow, safala waxa dadka ugu liita weyn, dadka macnaa suuqyada dadka ugu liita yay yihiin. Qaala wuxuu yidhi man akala bidiinihi, ninkii wuxuu yidhi diintii janno lagu geli lahaa lacag ku qaabta, qur-aan baan ku akhrinaya shilmaadka isii. Sax, qur-aanka in laysu akhriyo waa fiican tahay, laakiin hawl wuxuu ka dhigtay keliya inuu maxaa la shilmaad uu ku cuno, aakhir uusan dan ka lahayn. Qaala wuxuu man asfalu safala, kuwa yaa ka sii hooseeya buu yidhi. Wuxuu yidhi man aslaxa dunya hayrihi bifasaad diinihi, ninkii kayrkiisa adduunye uu ku wanaajiyey diintiisoo fadaatay, asaga diintiisii buu gaday si fulaan uu adduunyihiisa ay ugu hagaagto, walciyaadu billahi. Asxaabu tadayun walmaqshuush, sheekh ma dhamaad ma harta. Fii kulli zamaanin wa makaan bay joogaan, meel walbay joogaan, zaman walbay joogaan. Haddii ay ikhyaarta iyo dadka ahlu khayrka, dadka ummadda u digaya, dadka ummadda u naseexaynaya, dadka ummadda khayrka u sheegan la waayo, madaxooday kor u soo qaadayaan.
Waa la waayo. Hadday helaan, maxaa lalahay, dadku inay wada baaba'een oo eber yihiinna, waxa weeyaan culimo ay arkaan, dad akhyaar arkaan, waa dhuuntaan. Marka maxaa la jahligu uu batana bannaankay taagan yihiin xasab masaalixim. Hadba shaati buu kuu soo gashanayaa. Caawo waa siyaasi, habeen dambe koofi carbeeb wuxuu barbaani buu xiran yahay, maxaa la culimo waayo. Saacad dambe khamiis buu kuu xiran yahay, maalin shaal buu xiran yahay, maalin waa garaad ama malaaq iyo nabadoon, maalin waa imaam. Hadba waxa weye meesha ay gurigu ka shidan yahay, muushadu ka fudan tahay buu maxaa la cunayaa. Walidaalika waxay yidhahdeen waa aafat lumam, ummadaha dhibaatooyinka ku dhaca nimankaasaa mas-uulkaa. Dhibaatooyinka, hasiimooyinka, mashaakilka, dhibka, burburka nimankaasaa mas-uulkaa, khaasatan zamankii ugu dayay muslimiinta. Dadkii hore muslimiinta akhyaartahaa, saxaabadii nabi alai salatu wasalaam, quruun mufadala, dadku waa kala baxsanaayeen. Ninkaasoo asagoo tijaaro ku jira, hataa culimaa wixiis waa u kala baxsanaayeen. Soo garan maysid? Qofku maxaa lahay, qof dadka meel baa loogu soo hagaagi jiray, dadku waxbaa lagu ogaa, laakiin mee qof aadan meel ku tirin karin, mar culimmadu ku dhex jira, mar dadku ku dhex jira, mar xaggu ka soo jeeda, maalin bishaati cusub buu ku gashanaya. Haulaai hum aafatu lumam, ummadaha dhibaatooyin gaarsiiya wey. Marka ikhwaani, tadayunkan qof walba oo naga mid ah inuu Ilahay ka cabsado waa laga maarmaan. Waxa uu ku hadlay inuu Ilahay uga cabsado waa laga maarmaan. Waxa uu sheegay inuu ku dhaqmo laga maarmaan. Inuu dadaalo waa laga maarmaan. Nabiga alai salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofna camalkiisa janno ku geli maayo. Markaas yaa rasuulallahi, walaa anta, xataa adi janno ku geli maysid? Wuxuu yidhi xataa aniga janno ku geli maayo ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatihi, inuu Ilaahay naxariistiisa igu daboola mooye. Nabi slam wuxuu yidhi walaakiin wuxuu yidhi sadiduu waqaaribu, wuxuu yidhi dhowaada oo toosnaada, isku daya. Ibni aadam baa tahay, waan khaldami karnaa, dembi baa naga dhici kara, hawaana qaadi karta, naf baa na qaadi kara, naf jacayl baa na qaadi karta, xoolaan jeclaan karnaa, mansab baan jeclaan karnaa, sharaf baan raadin karnaa, laakiin wadda saxa aan ku raadino oo Ilahay uu raalli ka yahay, rasuulka alayhi salatu wasalaam uu raalli ka yahay. Laakiin haddii aad wadda xun ku raadiso, Ilahay wuxuu leeyahay faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, ninkii Ilahay subxana wa taala kulankiisa dan kale, shuf, yarjuu liqaa'a rabbi, ninka danaynaya inuu Ilahay ula kulmo, dadkoo dhan adduunya waa ka tegayaan, lan yabqa axad, qof hari maayo, qof joogi maayo, dadku annagoo dhan waa tegaynaa, kii hore u tegay kan soo socda, annagoo dhan waxaan musaafiriinaan nahay. Laakiin muhiimada waxaa inuu qofku markuu Ilaahay inuu hor istaagaya uu og yahay, waxa uu Ilahay uu la hor istaagaya uu og yahay, waxa uu samaynaya uu og yahay, waxa uu diyaarsaday ay diyaarin. Ilahay wuxuu leeyahay falyacmal camalan saalixan. Camal saalix maxaa loola jeeda? Wuxuu Alla ogolaaday, rasuulkiisa ogolaatay, ummadda wanaag ula dhaqan, khayr ula dhaqan, xumaati ha samaynin, dulmi ha samaynin, xaaraan ha cunin, balaayo ha raadinin. Wuxuu Ilaahay kuu qoray cid kaa xor istaagi karta male, insi jin hadday u kulmaan. Laakiin wadda nabi sal slam wuxuu leeyahay annagoo dhan waa sheegnaa, haddana waxa aan sheegayno kuma kalsoonin in qof walba wuxuu qoray Ilahay uu qoray uu cunayo, uusan wax kale cunaynin. Wamaca dalika kalsoonida aan ku qabno aad bay noogu yartahay. Marka qofka hadduu Ilaahay uu rumeeyo oo aakhir uu og yahay, in waxaan la xisaabin doono uu og yahay, waxaan uu qaatay xoolaha ummad, weliba wuxuu waa kala yihiin xuquuqda Ilaahay. Ahlu waxay yidhahdeen waxay ku dhisan tahay maxaa la musaamaxa. Ilahay wixiisa waa cafiyaa, ghafaarun liman taaba. Ilahay subxana ninkii u tooba keeda maxaa la u noqdaa, ninkii Ilaahay diida Ilahay u gacmaha u ogolaadaa. Musa Ilaahay xaqiisa oo dhan haddaad 30 sano aan dukanay tirada Rabbi oo cawaan kuu tooba keenay, Ilaah maxaa la ii dhaaf, Ilahay waa kuu cafinaya. Rabbi oo 30 sano ma aanan soomin, Rabbi waa kuu tooba keenay, waa soo qalaynaya, maxaa Allah Ilahay waa kuu dhaafaya. Rabbi odaan ku xumeeyey, Rabbi ogolaanaya. Laakiin xuquuqda ibni aadamka Ilahay marna wax la dhaafi maayo maalinta qiyaamo. Xuquuqu nnaas waxa weeyaan waa ku sugaysaa. Marka haddii ay sidaa tahay, marka inaad ogaato xuquuqda ibni aadanka, xoola ha noqotee, naf ha noqotee, waxay doonto ha noqotee, adoo salaad ku dukanaya, soon jira, xijaab wadan, cimaamad wata, khayr surwaal wata, oo Ilaahay salaad u tukanaya, haddana yay noqon inaad xuquuq ibni aadan. Nabi salaam uu yidhi mufliskoo kale aad noqoto, buuro xasanaad aad wato, jibaal kaleeto, buuro kaleeto dembiya iyo maxaa la baabana aad gacanta ku wato ay noqonin. Waase Ilahi leeyahy walaa yushrik bicibaadati rabbiha. Camal saalixa wuxuu Alla ogolay, rasuulkiisa uu ogolaaday. Kadibna qofku mu'minka daa'iman abadan tawxiidka Ilahi subxana wa tacaala uu badiyo, ducada uu badiyo, uu yidhahdo nabi salam ducadiisa waxaa ka mid Umu lmu'miniina baa waxay leedahay, waxaa la weydiiyey nabiga alay salaam ducadiisa ugu badan maxayd markuu guriga uu joogo? Waxay tiri wuxuu odhan jiray allaahumma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Shuf, nabi salatu wasalaam oo Ilaahay baa maxaa lalahay dahiray oo janno loogu talagalay oon dembi ka dhacayn baa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahayow albaha quluubta gedgediyow, Rabbiyow qalbigay diinta ku sug.
Marka aniga iyo adiga iyo inta fadhisa, intana maqli doonta, waxaan u baahannahay saacad walba, daqiiqad walba inaan gacmaha Ilahay horsano. Ilahay adduunyadan fitnadeeda Ilaahu naga ilaali, Ilahu qulubteena diinta ku sug inaan idhaahno waa laga maarmaan. Qofku markuu sidaa uu yeelo, wanaaggana uu raadiyo, khayrkana uu raadiyo, dadkuna wanaag ay isugu kaalmeeyaan, dumarku ay nimankooda ugu kaalmay inay xalaal raadiyaan, wanaag ay raadiyaan, aadan ka ogola inuu guriga xaaraan uu keeno, ama Soomaaliya ha ka soo dhaco ama meel kale ha ka soo dhacda ogolaanin. Dadka communitiga, ummadda hormuudkaana ay diidaan nimanka waddanka iyo wax soo dhacay inay la qadeeyaan ay diidaan, ummaddan way hagaagaysaa. Haddii kaleeto baabaa laga bixin. Ilahay waa sin addooma saaliya naga dhigo, digsi Ilahay nu huuliyo, Ilahay awlaadda noo hagaaji, Ilahay naga na hagaaji, Ilahay dembigeena dhaaf, Ilahay camalkeena mid adiga aan kaaga dan leenahay Ilahay ka dhig. Ilahay haddaan wax wanaag sheegnayna, Ilaahu adaa khayrkaa iskale, haddaan wax khaladnayna, Ilaahu addoommaan nahay, dembigeena dhaaf. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.